Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mucaaradkii oo ku xarooday Villa Soomaaliya, warbixintaasi ayaanu qaadan doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, sida aan horaan idinkugu sheegnayba in ay kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka Muqdisho fadhiya, oo ma arkayse ay afkoodana ka caddeeyeen sida aan shalay idinla wadaagnay mucaaradku in ay aqbileen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la kulankiisii, ayaa haatan waxay galeen Villa Soomaaliya, sida muuqaalka aan ka arki karno, isla markaana warbaahinta ee Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay muuqaalkan oo Soomaalidu itusoo itaabsii bay rabtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta ayaa si toosa u gelaya Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gelaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya dhinaceeda oo aan ka xusi karno sida ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo safka hore fadhiya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo atbaacda Damuuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in farxadi ay ka muuqato, maadaama arrinta macnihii ay ku adag tahay oo ma arkayse dhanba uu wax u dhaqaajin waayey dhanka siyaasadda, oo macnihii Garowana ma arkayse waran uu kaga soo socdo. Horta ma arkayse loo joojin maayo hadalkii ku dhisnaa xigmad darrada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeraya, wuxuu ku soo ururayaa bartaasi. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha uu wato waa maxay? Qolyaha mucaaradka ajandaha ay wataan waa maxay? Maxay ku midoobi karaan? Maxay ku heshiin karaan? Garowna maxaa yaalla? Inta aan laxanka saari doonno daqiiqadahan hawada ku saaxiibkanahay waa intaas. Okay, waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya already waxa ay soo tuuratay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan ka wada hadlaynaa beddelka dastuurka, sida warqadda uu ku soo qortay, cutubyada ka dhiman dastuurka in la beddelo. Qolyahan mucaaradkana ajandayaashooda waxaa ugu weyn saddex. Kow, in dastuurka federaalka Soomaaliyeed afartii cutub Xasan uu beddelay uu ka laabtaba, in guddiga doorashada aan heshiiska lagu ahayn uu isaguna burburiyo, uu kala diro doorashadan, yacni ama qof iyo cod ha noqoto ama teendha ha noqoto. Horta doorashadana qaabka loo gelayo in heshiis lagu wada noqdo, iyaguna sidaasi ayaa meel ugu qoran. Bacdama marka odayaashii Hawiye iyo ganacsatadii Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu dirsaday, yacni odayaashii Hawiye iyo ganacsatadii Hawiye, maadaama uu ku ooyey Xasan, uu yidhi mucaaradka iigu taga, inaan la kulmaan doonaya, iisoo tuugtuuga ama iisoo barbarya, mucaaradkana ay ka war heleen Xasan Sheekh Maxamuud inuu khayaano la damacsan yahay oo kuwa Hawiye ku jira meeshaasi keliya inuu kala soo dhex baxo, uu la kulmo, uu isku sawiro, markaasi kadibna kuwa kale oo haraati ku dhufto, si markaasi mucaaradka Hawiye iyo Soomaalida kale ay isu dagaalaan, iyagoo kala dhimanna Garowe ay u tagaan. Ujeeddadiisa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaasi ahayd, waxaad moodaa 100% inuusan taasi ku guulaysan. Mucaaradkana ay ka warhaayeen oo ay dhaheen sidaan horaanba idinkugu soo tabinay, annagoo wada dhan oo qofna aan naga maqnayn ayaan la kulmaynaa Xasan, haddiiba aan la kulmayno. Sidii si u dhow bay noqotay, walow saddexda nin ee safka hore fadhiya, macnihii saddex nin oo Hawiye ay yihiin, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulankan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo iyo sida mucaaradka ay rabaan iyo meesha ay ku midaysan yihiin ma ku heshiin doonaan weeye su-aasha. Meesha keliya ay heshiiska ku yihiin waa xaggee? Waxaa keliya ay heshiis ku yihiin in dowlad goboleedyada hadda jira, waa Puntland, waa Galmudug, Hirshabeelle, Mayland oo Kismaayo iyo Baydhabo ah, in aanay soo xulin xildhibaanada. 275-ta lagu daray 54-ta waxaa soo xula, lagu daray kuwa Somaliland, 329-kaasi, 330 waxaa ku noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sharafeed leh iyo Farmaajo oo madaxweyne sharafeed leh, 31 haddaysan ahayn. Yacni kuwaasi labadaasi xulid uma baana. Xasanna waa madaxweyne sharafeed, dastuurka Jawaari baa qodobkaasi ku daray, inkastoo guddoon baarlamaan ay ahayd in xildhibaan sharafeed laga dhigo, ilan guddoonka baarlamaanka isagoo ka tirsan kusimaha madaxweynahana ah, isagaa macnihii mudnaa in hadduu xilka ka dhammaado xildhibaan sharafeed laga dhigo, oo haddana cod luu kasii dhigay Professor Jawaari. Marka inta badanna madaxweyne ma noqdo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifla wuxuu noqdaa guddoomiye baarlamaan. Marka Hawiyi Daarood baa isku badbedela. Hawiyi Daarood mar walba, sanad walba, afartii sanaba waxaa u kordha hal xildhibaan, laakiin Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag xildhibaan uma kordhaayo, because iyagu guddoomiye baarlamaan ma dhaafaan. Marka dastuurka waxaa la rabay, Allah u naxariistay Jawaari, inuu ku qoro madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, ma arkayse, hadduu xilka ka dhammaado, ma arkayse, xildhibaan sharafeed ayay noqon karaan. Sidaasaa laga doonaya. Laakiin qodobkaas ilaa hadda macnihi ka gaarsiimuu leeyahy, ama madaxweynuhu hadduu xil ka dego xildhibaan sharafeed in uu macnihii meesha ka baxo, sida Maraykanka macnihii meel loo fariisiyo aan shaqo ku lahayn, ama in, ma arkayse, macnihii guddoomada baarlamaankana xildhibaan sharafeedyo laga dhigo si beelaha kalena macnihii xildhibaano ay ugu kordhaan. Laakiin Hawiyi Daarood keligood in xildhibaano u kordhaan macnihii waa in laga qabtaa midaasi, taana cadaalad maaha. Haddii aan u gudubno marka qodobka keliya ay heshiis ku yihiin waxaa weeye xildhibaanada, waxaan dhihi lahaa Villa Soomaaliya, Xasan iyo mucaaradka Xamar, in dowlad goboleedyada xildhibaanada ay soo xulayaan oo biriijyada ama buundooyinka ay u fadhiisanayaan siyaasiyiinta doonaya inay soo xulaan, intaasi laga laabto, meel dhexe laysugu yimaado oo macnihii 135-tii in loo celiyo. 135-taasna Xasanaa keenay markii hore. Ujeeddada uu ka lahaana waxaa weeye in odayaasha yacni intuu hoosta ka galo xildhibaanada ay usoo qoraan, Shabaab uu kusoo diro, uu u hanjabo. Marka 135-ta qolyahan mucaaradka ah iyaguna danbaa ugu jirta. Sababtay tahay, haddii odayaal fake ah la samaynayo way kula daaran karaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadday noqoto, raalli aada, hadday noqoto qof walba dowlad goboleedkiisa ha aado, waxay noqonaysaa 77-da inay Baydhabo xilal u raadsadaan maamulka markaasi meeshaasi jooga. Hadda Lafta Gareen baa joogee, hadduu Lafta Gareen jooga, Lafta Gareen inay xilal weydiistaan, wuu u diidi karaa, wuu siin karaa. 40 iyo dhowrka Kismaayo waxay ku qasban yihiin Axmed Madoobe in mooradiisu ay galaan, wuu u diidi karaa, wuu soo siin karaa. 40 iyo dhowrka kale macnihii Puntland waa in ay, ma arkaysa, Puntland Siciid Deni ay mooradiisa galaan, wuu u diidi karaa, wuu siin karaa. Waayahay, laba daraale 30 iyo dhowrka Dhuusamareeb Galmudug waa inay Qoorqoor mooradiisii galaan, wuu u diidi karaa, wuu siin karaa. Ma arkayse, 30 iyo dhowrka kale Cali Guudlaawe waa inay dabada ka fadhiistaan. Kuwa waqooyi Xamaraab lagu kufsadaa oo lagu baadaa. Marka si ay uga badbaadaan tuhmadaasi, Xasanna xildhibaanada isagu odayaal intuu samaysto, hoteello uu dejiyo, odayaal fake ah ay u soo saaraan, qolyaha mucaaradkana aanay u tegin dowlad goboleedyo, oo odayaashaasi iyaguna qof walba odaygiisa hoosta uu ka galo, sidaasi uu ku helo xildhibaannimada iyagoo u cararaaya. Qodobkaasi heshiis bay ku yihiin. Laakiin qodobkaasi waxaa ka soo wada horjeeda dowlad goboleedyada, kuwa Xasan hadda mucaaradka ku ah iyo kuwa hadda Xasan dambiishiisa uu ku wato, hadday yihiin Puntland, hadday yihiin Jubbaland, ma ogola, ma ogola. Sidoo kale kuwa raacsan Hadday yihiin Baydhabo, Kismaayo, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo Jowhar. Horta qodobkaasi mucaaradka way isku raacsan yihiin iyo Villa Soomaaliya, laakiin waxay mucaaradka isku diidan yihiin Xasan warqadda uu soo tuuray hadda uu leeyahay annagu dastuurka beddelkiisii cutubyada dhiman ayaan ka wada hadlaynaa. Iyagana waxay hoosta ku wataan oo u qoran dastuurkii ka laabo oo adigu aa beddeshay. Ninna wuxuu doonayaa cutubyada dhiman in la bedelo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, ayaa lala hadlay. Macnihii tafaariikh ma ahna, jumle ahaan u marsii baa la yidhi. Isagana haye buu yidhi, boorso lacaguu qaatay, already waa diyaar, jumle ahaan baan u marsiinayaa. Yacni wax la kala saarsaaraayo ama laga faalloonayo ma jiro. Cutubyadan maa wadataa? Kulligood jumlaan u marsiiyey. Qorshuu waa sidaasi. Xasan wuxuu doonayaa baarlamaanka 28-ka inuu soo hor istaago, markaas kadib dastuurkii baan furay inuu dhaho, inta dhimanna jumlaha loo mariyo. Qolyaha mucaaradkana iskaba dhaaf kuwan cutubyada cusub in la bedelee, kuwii hore in macnihii laga noqdo ay doonayaan. Horta ma arkaysa macnihii meelahaasi waa meelaha macnihii laysku mari laayahay. Maxaa marka hoosta ku duugan? Xasan wuxuu doonayaa khiyaanadiisii sawiradan hadda macnihii uu ka qaadayo qolyaha mucaaradka ah in uu u diro international community-ga, uu yidhaahdo mucaaradkii annaga waa heshiinay, haddii gogol la gelaayana ma arkayse mucaarad iyo muxaafidba koonfurta Soomaaliya hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, kulli anaa matalaya. Labada nin, Deni, Axmed Madoobe, teendhada macnihii aan waa la hadli karaa, dhib male, laakiin Soomaaliya way israacday, wax dhiman ma jiro. Kulli waa la soo kulmay mucaaradkii. Isagana khiyaanadaasuu wadaa si uu u banjariyo gogasha magaalada Garowe. Garowe marka waraan kaaga hayaa. Magaalada Garowe Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way heshiiyeen already. 3 sano kadib way midoobeen. Ama laba ninoo Daarooda dheh ama laba maamul goboleed saa rabtid ku sheeg. War saxaafadeedka ama communiquega ay sii daynayaan shirkay shireen uu diyaarsan yahay, sida jaamacadda SMC hadda ay idin xaqiijinayso, wuu qoran yahay. Waxay la gaadayaan nimankan Villa Soomaaliya ku shiraaya hadda oo hadda fadhiistay, mucaarad iyo sheeganaya dowlad ayay la gaadayaan, ayay la sugayaan. May maqlaysaa? Macnihii nimankan hadda mucaaradka iyo dowladda, Xasan iyo golaha samatibixinta, fadhiga ay fadhiisteen ayay la gaadayaan. Qodobada marka nimankan ay soo hadlaan ayay iyaguna soo daynayaan. Villa Soomaaliya shirkan ka dhacay marka laga soo hadlo oo war-saxaafadeed laga soo saaro, ama waxaasaan ku heshiinay ama waan ku heshiin weynay, markaasay soo saarayaan war-saxaafadeedkooda. Saddex qodob ayaan ka helnay ilaa hadda magaalada Garowe oo diyaarsan, laakiin qodobo ka tira badan ayaa kasii dambeeya oo hoosta ku jira. Qodobka koowaad aan soo helnay Garowe communiquegiisa waxaa weeye: kow, in dastuurkii Xasan uu bedelay bataatanba laga laabto, waa haddii Xasan lala fadhiisanayo. In dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud cutubyadii uu bedelay laga laabto, loona laabto dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay, 800 iyo dhowrka ergada Soomaaliyeed ay ma arkaysa ansixiyeen 2012-kii, Garowe 1 iyo Garowe 2, kaasi in lagu laabto. Horta qodobkaasi uu ku qoran yahay war-saxaafadeedkooda. Haddii dastuurkaasi uu bedelay kii Garowana macnihi aan loo noqon, Xasan la fadhiisan mayno, sidaasaa ku qoran. Midda macnihii labaad, doorashada Soomaaliya in laga heshiiyo iyadana. Haddii doorashada Soomaaliya aan laga heshiinin, wax kala soconaya inaysan jirin oo Garowe gogosha ay oolaan doonto ilaa iyo Kambala, ma arkayse Soomaali in dowlad cusub loo dhisaayo, Garowana ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayso. Marka waa laba afle. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud cutubyadan uu ka laabto shirka, ama Garowe ha lagu kulmo ama Xamar ha lagu kulmo, gogosha Xasan uu sheegay macnihi waa lala gelayaa oo Puntland iyo shirka ka dhacaya go'aamada ka soo baxay baa sida ah. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud cutubyadan uu bedelay iyo doorashada keligii uu isku koobay, haddii ma arkayse uu ka noqon waayana, waxaa weeye gogashan Garow waa sidii loo dhigay. Waxaa weeye ilaa Kambaalay ku jiidan, dowladnimo Soomaaliyeed ayaa lagu raadin, Soomaali oo dhan ayaa la isugu yeeri, mucaarad iyo muxaafid. Qodobka saddexaad oo aan soo helnay waxaa weeye magaalada Garowe shirka ka dhacay Oo communiquegiis hadda uu qoran yahay oo lala sugayo midkan Villa Soomaaliya, dagaalka Khawaariijta iyo Daacish, qofba siduu u yaqaano, Shabaab iyo Daacish, dagaalada lagula jiro nafsadooda, ma arkaysaa macnihii ma loo dhan yahay? Qaabka macnihii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay u gashay ma sax baa, ma khalad baa? Maxaa ciidanka laayay? Maxaa aawa isla xisaabtanka? Hubkii qaranka Soomaaliyeed xagoo aaday? Ma beel miyaa gacanta loo geliyey? Ma urur baa gacanta loo geliyey? Sidee dagaalka macnihii Shabaab iyo Daacish loo wajahay loona wajahayaa? Aawa isla xisaabtanka? Waxaasaa ku qoran. Qodobo kale oo dhowr ahna, ma arkayse, kuma aynan guulaysan in aan soo ogaano shirka Garoowe Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ugu soo dhammaaday. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Villa Soomaaliya hadda way huursan tahay. Shirka sidaasaa laysu gaadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxaa weeye maantay way kulmeen, balse laakiin wax walba ay ku wada hadlaan oyna isku afgartaan, xasharaad baa inoogu xidhan. Jaamacadda SMC haddaan nahay waan idinla wadaagi doonaa, waxba inagama qarsoomi doonaan biidni illaahi baari. Taasi ku seexda, ku bushaara, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.